Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maalintii shalay ayaa bulshaweynta ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ay dhigeen banaanbaxyo ay ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayay ee ka soo noqday shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Xisbiyada macaaridka ah ayaa ku eedeeyey inay dabada ka riixayaan banaanbaxayaashaasi xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda. Haddaba telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV si uu xog arrintaasi ku saabsan u helo, waxaanu waraysi la yeelanay Mubaarak Cabdilaahi Mire oo ah madaxa abaabulka ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu waraysigana dhex mare u dhacay sidan.
Horta guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii soo dhoweyntii la soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland waa si waxaa looga dareemay si heer saraa, si fiican baa loo soo dhoweeyey wafdiga. Dadku waxay muujiyeen guud ahaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka caasimadda Hargeysa degan, dareenkooda iyo siday ula dhacsan yihiin qaabka uu fariintooda u gudbiyey madaxweynuhu. Taa si guud waan ka hadalnay, taa maxayday marar horan ka hadalnay. Dadka Daami, xaafadda Daami degan waxay la mid yihiin dadka magaalada Hargeysa. Waxay si gaara iskugu abaabuleen oo ay uga qayb qaateen oo ay dareenkooda u muujiyeen inay ka qayb qaataan oo ay soo bandhigaan taageerada ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Wadahadalladii ka dhacay dalka Jabuutina inay ku boorinayaan oo ku bogaadinayaan wixii ka soo baxay iyo hadba siday usoo bandhigeen wafdigu qadiyadda iyo jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Si guud marka loo hadlo, Khadarow, xaafadda Daami, xaafadaha Daami, Halwadaag, Kilalka iyo Qoob Dameeraad, si gaara iyagoo la mid ahaa sida maxay dadku ay isku abaabulayeen, iyagoo la mid ahaa, haddana si gaara abaabullo gaara oo ay dadku dareenkooda ku muujinayaan oo ay wadaniyadda iyo maxay jacaylka ay u qabaan xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay ku muujinayaan ayay ku soo bandhigeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiyada xaafadda oo iyagu is abaabulay oo iskood isku abaabulay oo dadaalay oo soo bandhigay shucuubtooda iyo dareenkooda soo bandhigay, guddiyada xaafadaha kala duwan, hadday tahay Daami, hadday tahay Halwadaag. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddida xaafadda Daami oo iyagu soo bandhigay wax qurux badan, wax dadka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo xisbiguba ay ku diirsadeen, ay ku muujiyeen inay berber taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida xaafadda Daami iyo guddoomiyaha xaafadda Daami horkacayo, aad iyo aad bay halkan aan uga faa'iidaysanay inaan uga mahad celiyo.
Laakiin xogayde waxaa la leeyahay xisbiga ee Kulmiye ayaa laftirkiisu abaabulka xaafadda qeyb ka ahaa oo isagu dabada ka riixay. Arrintaa maxaad kaga jawaabsa?
Horta tani wax xisbi gaara si gaara u khuseeya xisbiga Kulmiye maan, wax jiritaanka iyo qarannimada khuseeya ahayd. Dabcan xukuumadda iyo xisbigu, dadka xaafadda degan xukuumadda iyo xisbiga way taageersan yihiin. Waxa weeya waa dadka ugu maxaa ahayday xisbiga ugu taageerada badan leh xaafadda weeyaan xaafadda Daami. Waanay taageersan yihiin, waanay la dhacsan yihiin nidaamka uu madaxweynuhu wax u wado iyo hogaamintiisa.
Xogaya dee saa xaafadda ay baraha bulshadaba looga daawaday, waxaa la arkay dhowr jeer iyagoo xisbiyada macaaridka taageero muujinaya. Hadda maxaa keenabaas leedahay in xaafadda ay u muuqato mid taageero muujinaysa xisbigii Kulmiye iyo xukuumadda?
Dee waxaa keenay horta dadka xaafadda degani marka horeba Kulmiyay ahaayeen oo dad xisbiga taageersan iyo xukuumadda xilligii kambeynkana madaxweyne Muuse Biixi taageersanaa bay ahaayeen. Waxaa ka badiyey un social mediaha iyo brobagandada mas-uuliyiinta xaafadda deganaa ee xisbiga Waddani ka soo jeeday unbaa brobagandada iyo miidiyaha iyo dacaayadaha iyo bumbuunintaas unbaa waxaas unbaa suuqa galee. Laakiin aslan dadku waxay ahaayeen dad maxay ahaydeen Kulmiye, xisbiga Kulmiye taageersan. Annaguna tan iftiiminay waxa weeyaan un taas un in dadkii ay taageersan yihiin uma daaha ka rognay oo aan tusnay bulshooyinta Somaliland dadka xaafadda degan inay dadka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda taageersan.
Isku soo wada duuboo, tan iyo sidii loo magacaabay madaxa maamulka ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Injineer Mubaarak Cabdilaahi Mire, xaafadda Daami waxaa ka socda isbedello siyaasadeed oo lagu taageerayo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.